Soo booqday oo aan soo booqday ciidankii asluubta oo aan ahay ciidanka keliya oo ah ciidanka keliya oo aan aqaano oo wax iga soo barbaariyey. Wax yar yaan rabaa inaan wax idinkaga sheego intaan dadka salaamin ka hor. Wiilka yarka ah aawa horta? Magacaada? Waxaan ugu yeeray wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka ah carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo, nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysan seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada asluubtii ahayd iyo taliyaashii la foolay joogi jiray, Allah ha naxariista, qaarkood waa dhinteene, calooshiina saas u taaban jireen. Sidii aabbayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysannahay iyo dhibka aan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtooda kale. Marka wiilkaan iga warqaba. Taliye, waa mahadsan tahay. Sarreeye guud Bashiir, runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka cadaaladda Jenaraal Cabdullaahi Ilkajiir, xeer ilaaliyaha halkan maanta nala jooga iyo guud ahaan dadka nagala soo qayb galay xafladdan aad igu soo dhaweyseen, sidii sharafta leh aad igu soo dhaweyseen. Kulligiina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hawshaa haysaan waa hawl aad iyo aad u culus. Maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiina inaad xabsi maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha. Waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dibudhiska dalka, kobcinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoommo iyo ama dad iska tabar daran ah, iyo dee wax soo saarka dalka, sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayo sarreeye guud Bashiir. Runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigo xabsigan xabsiyada adduunka laga yaqaano. Xabsiyada adduunka laga yaqaano waa xaqiiq, waa meel ciqaabeed oo de magacii asluub baa la yidhi, anshax qofka in la baro asluubta uu bannaanka uu maaragtay kula joogi waayey, dadka kula noolaan waayey, in la ciqaabo waa wax jira waaye. Laakiin dee waa qof bini aadan ah, in xuquuqdiisa uu leeyahayna in la dhowrana waa muhiim. Tan labaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado, aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyaysan noqone, meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo inuu nolol fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo. Marka runtii waxaa maanta ii muuqda in ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen, horumarkaasna uu ugu horeeyo runtii xanaanaynta iyo dhowrista bini aadamnimada maxbuusta. Waa dhab, ninka maxbuuska ah dembuu soo galay, dembiga in laga jaasiiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay. Haddana in la xaq dhooro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bini aadamnimo iyaduna way tahay. Marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishinno leh oo meesha dhexdeeda wax ku barta, anugu waxaan aaminsanahay Afrika inaysan ka jirin. Annagoo weliba 26 sano burbursanayn inaan loo diyaarin maxaabiista Afrika. Inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo. Laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u idhi, oo dowladihii dee la soo maray ay ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag ku soo shaqeeyey, haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iska leh abaalkeeda iyo runtii mudnaanshaheeda taliyaha ciidanka iyo dadka la shaqeeyey oo halkan fadhiya maanta.
Aniga marka maxaa igala gudboon hawshaan aad qabateen oo aad meel soo gaarsiiseen oo dowladdii iga horreysana ay meeshaan soo gaarsiisay? Waxaa igala gudboon kow horta ciyaalka yararka ah oo aad kobcinaysaan in cunto fiican iyo nolol fiican aan siino. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan budgetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Waxaan kale oo ballan qaadayaa bacdamaa aad ku soo shaqayseen duruufo adag in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah. Weliba intaas waxaan ku dareennaa inaan raadino tababarayaal si fiican u yaqaana keliya furnitureka keliya maahee, xitaa sida biraha waaweyn loo toosiyo. Maxaa yeelay dalkan wuxuu u baahan yahay dibudhis. Dibudhiska birahan uu qayb weyn bay ka yihiin. Dibadaha laguma sameeyo biraha, biraha waxaa lagu sameeyaa warshado. Waxaan ku dadaalaynaa dhinac walba oo farsamo ah oo loo baahan yahay in asluubtu, ciidamada asluubta ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan, markii ugu dambaysay hadda ma aqaano, maxaabiista kuwa anshaxa xun waxaa la geen jiray beeraha, beeraha lagu fali jiray. Marka inaan soo celino programkii dadka laaluushka qaata iyo dadka musuqmaasuqa inaan beeraha ku falno. Si ay u quudiyaan dadka masaakiinta ah ay hantidooda qaateen oo aaminay, si ay dib ugu quudiyaan iyo carruurtan yararka ah siday u quudiyaan, waa inaan beerihii soo celinno oo aan howlgelinno, aysan noqon xabsiga meel lagu nasto ama lagu cayaaro ama TV lagu fiirsadee, ee noqoto meel shaqo ka socoto. Qofku waa inuu wax production inuu sameeyo wey, qofku wax soo saaro. Waxay rabtaa ha ahaato, hadday rabto cunto ha ahaato, hadday rabto qalab ha ahaato, waxay rabtaa ahaatee meeshu inay noqoto meel shaqo ka socoto oo qofkii lasoo xiro uusan u imaan sariir u taalla iyo telefishin uu fiirsado. Hawshaasna idinkaa laydinka rabaa qorshaheeda iyo programkeeda inaad keentaan. Waana mahadsantihiin. Insha Allah waan isku soo noqon doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.